Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo xaqiijisay in kiiskii ugu horreeyay ee coronavirus laga helay gudaha magaalada Muqdisho. Golaha shacabka oo xukuumadda u gudbiyay dalab ku aadan in la joojiyo jaadka Soomaaliya kaga yimaada wadamada Itoobiya iyo Kenya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay khatarta coronavirus iyo qorshaha maamulkiisa uu kaga hortagayo cudurkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada daraawiishta Jubbaland, dallacsiiyeyna taliyihii sheegay in loo soo bandhigay qorshe ku aadan sidii loo afgembin lahaa dowlad goboleedka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in kiiskii ugu horreeyay coronavirus ah laga helay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mawliid Macalaadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Kiiskii ugu horreeyey ee cudurka coronavirus ayaa Isniinta maanta laga helay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Yusuf Fawziya Abikar Nuur, ayaa sheegtay in maanta baaritaan lagu sameeyey afar ruux oo horey loogu karantiilay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya laga helay mid ka mid a cudurka corona. Muwaadinka Soomaaliyeed ee maanta laga helay cudurka corona ayaa wasiiraddu sheegtay inuu ka yimid dalka dibaddiisa. Waxa ay sheegtay in baaritaan dheeraad ah ay ku sameynayaan dadkii horey loo karantiilay, haatanna xaaladeedu ay tahay mid wanaagsan. Wasiiraddu waxay kula talisay shacabka Soomaaliyeed inay isdejiyaan, islamarkaana lagu dadaalo nadaafadda iyo yareynta shirarka lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo guud ahaan gobolada dalka.
Waxaan rabnaa in dadweynaha Soomaaliyeed, ummadda aan u sheegno in maanta oo ay tahay 16 bisha Maarso 2020-ka aan xaqiijinay xaaladii ama keyskii ugu horreeyey oo coronavirus ah. Sidaad la socotaan, waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo dibadda ka timid oo lagu haayay eraboorka dhexdiisa si loo hubiyo caafimaadkooda, maadaama ay ka yimaadeen meelo caabuqa oo aada iyo aada ugu korreeyay. Waxay ahayd taxadar, meel loo asteeyaa la geeyey, waxaana laga qaaday subax walbana waa la baarayay. Waxaa laga qaaday baaritaankii loogu talagalay in lagu ogaada caabuqa infectionka coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano. Saakay ayaa resultigii jawaabtiina loo keenay, hal qof ayaa cudurkii qaba. Waxaan xaqiijinaynaa dadweynaha oo xaqiijinaynaa dadkaas karantiilka la geliyey uu ka mid yahay qofkan muwaadinka Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, inay dad aan wax calaamado ah symptomskii cudurka leh aysan jirin oo qofna uusan qabin, ay caafimaad qabeen, ay haddana wada ladan yihiin, laakiin in jirkiisa qofkan uu ku jiro. Dadka meelay ku karantiilan yihiin. Sidaad la socotaan, usbuucyadii oo dambe oo dhan dowladda waxay wada dadaalo badan oo looga hortagayo cudurka inuu ka dilaaco wadanka haddii uu soo galo. Waxaa la sameeyey meelo lagu karantiilo dadka ee ka yimaada meelaha cudurkaas uu ka jiro muddo ka yar 14 casho. Dadkaas hadda aan sheegayno ee ka yimid ee midkood laga helay waxay ahaayeen dad ka yimid meelaha caabuqa uu ka jiro waqti yar gudaheeda. Meelaha dadka lagu karantiilayo waxaa loogu talagalay in dadka lagu haayo ee aan bulshada lagu daynin ilaa laga hubinayo, laga qaadayo baaritaan, la xaqiijinayo caafimaadkooda.
In cudurkii uu ku jiro jirkooda, kadibna haddii ay caafimaad qabaan lagu daayo bulshadii oo xaafadahoodii iyo reerahoodii ay u tagaan. Dowladda dadaal badanay samaysay, meeshaas lagu karantiilayo waa diyaar. Waqti yar gudaheeda weliba aada loogu dadaalo, la isugu tegay dowladda ee xubnaheeda kala duwan, xafiiska ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo. Waxaa la sameeyey, waxaa la diyaariyey isbitaal haddii xaalado ay soo baxaan lagu daaweeyo. Isbitaalkii qalabkiisii waa la nadiifiyey, waa la baneeyey, waa la diyaariyey si looga hortago in qofkii uu soo rito xanuunka, uu yani u dayacmo. Dadaal badan ayaa jira. Qalabkii qaar waa la dalbay, qaar waa naloo keenay. Wax dhib oo hadda ka muuqda dadkaas iyo qofka cudurka viruska korkiisa laga helay ma jiraan. Waxaan rabnaa ummadda inaan u xaqiijino inay isdejiyaan, aan la socodsiin doona mar walba xaaladda meesha ay maraysa haddii ay wax soo kordhaan. Laakiin wacyigelintii wasaaradda caafimaadka ay hogaaminayso, hay-adaha dowladda, culamaa udiinka, masaajidyada, qeybaha kala duwan ee bulshada ay isugu tagtay way soconaysaa. Waxaan ka codsanaynaa ummadda inay dadaalaan, inay taxadaraan, ayagoo aanan argagax isgelinaynin ama dadka gelinaynin, in ma aragtay wax kastoo lagu yareyn kara inuu cudurkaas fido in lagu yareeyo.
Dhanka kale, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa joojisay guud ahaan duulimaadyada caalamiga ah ee soo gala Soomaaliya ama ka baxa. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa hadalkani sheegay kadib shir deg deg ah oo ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, kaas uu shir guddoomiyey Xasan Cali Kheyre, wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya.
Ilaahay idinkiisa Allah naga najeeyo cudurkan. Maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bisha saddexaad 2020-ka, waxaa shir deg deg ah isugu kaayeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Shirkaas oo uu inoo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka soo baxay qodobada soo socdo. Dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga hortagto una xakameysto cudurkani faafa ee coronavirus ayaa waxay joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee waddanka yimaada ama ka baxa, xamuul iyo rakaab intaba, ka bilaabato dhammaadka 18-ka bisha March 2020-ka, muddo 15 cisho ah. Micnaheedu waxaa weeyaan bisha 18-keeda marka ay dhammaato habeenkii 6 saac la gaaro 19-ka, diyaarad international ah mana imaan karto waddanka kamana bixi karto. Waxay dowladda ogolaasho gaar ah siin doontaa, haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, duulimaadyada la xiriira bani aadamnimada iyo xaalado gaar ah. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa inuu cudurkani naga badbaadiyo dhammaanteen. Xayiraadani waxa ay saaran tahay waddanka Soomaaliya dhammaantiis ayay saaran tahay. Wabilaahi towfiiq.
Hadalkan ayaa yimid kadib kulan guddiyada arrimaha bulshada, gaadiidka iyo maaliyadda golaha shacabka ku yeesheen magaalada Muqdisho ay uga dhawaaqeen in gebi ahaanba la joojiyo qaadka Soomaaliya kasoo gelaya dalalka deriska ah sida Kenya iyo Itoobiya, maadaama dalalkaasi laga helay kiisas la xiriira caabuqa coronavirus.
Golaha shacabkana xukuumadda Soomaaliya waxa ay u gudbiyeen dalab ku aadan in la joojiyo jaadka Soomaaliya ugu yimaada wadamada Itoobiya iyo Kenya sabab la xiriirta cabsida laga qabo faafitaanka coronavirus. Abshir Cabdulaahi Amiin.
Guddiyada arrimaha bulshada, gaadiidka iyo maaliyadda golaha shacabka ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay in gebi ahaanba la joojiyo qaadka Soomaaliya kasoo galaya dalalka dariska ah sida Kenya iyo Itoobiya, maadaama dalalkaas laga helay kiisas ka mid ah cudurka coronavirus. Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cali Jowhar ayaa warbaahinta u sheegay in guddigooda ay isku raaceen in guud ahaan la joojiyo qaadka ka yimaada wadamada Kenya iyo sidoo kale wadanka Itoobiya. Arrintaas ayuu ku sababeeyey in caabuqaasi uu soo raaci karo qaadka wadamadaasi laga keenayo.
Runtii baaq baan diraynaa maanta, guddoomiyahan hore u sheegay, baaqaasna wuxuu ku aadan yahay waxaan u diraynaa xukuumadda iyo golaha fulinta ayaan u diraynaa. Bulshada Soomaaliyeed baaq badan baa naga soo gaadhaya runtii, kaas oo ku saabsan Dhibaatooyinka ka soo wajahan caabuqa coronaviruska. Marka waxaan ku baaqaynaa ama aan u sheegaynaa dowladda in taxadir badan la muujiyo, lagana hortago waxyaalaha nagu soo wajahan oo uu xambaarsan yahay viruskaas. Marka waxaanu ka codsanaynaa oo nu ku xoojinaynaa in maaragtay qaadka ka imaanaya waddamada deriska aan nahay in si ku meel gaara loo joojiyo, maxaa yeelay si fudud ayuu usoo raaci karaa. Qaadka waa waxyaalaha ugu sahlan ee soo raaci karo. Marka waxaa kaloon noogu baaqaynaa dowladda wax kasta oo sababi kara, ama duulimaadyada ha ahaadeen, wadamada caabuqa uu ku dhacay dadka ka imaanaya ha ahaadeen, in maaragtay taxadar badan laga sameeyo. Marka
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalla Cawad, ayaa dhankiisa sheegay in ay muhiim tahay in si kumeel gaar ah loo joojiyo qaadka ka yimaada wadamada Kenya iyo sidoo kale wadanka Itoobiya. Sidoo kale xukuumadda ayuu ka codsaday inay arrintani dhaqangeliso.
Arrimaha bulshada ah oo maalimahanba ka shirayey, iyagoo hay-adaha kale dowladda ah la shiraayey arrimahan ku saabsan waxa weeye caabuqan oo coronavirus la yidhaahdo iyo saameynta uu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ka shirayeen arrimo badan oo ku saabsan maanduuriyaasha maaragtay ama drugska oo waxa weeye sida xun loo isticmaalo ama saameeyey dhalinyarta Soomaaliyeed. Arrintaas mowduuc kale weeyaan oo waktigeeda laga hadli doono, laakiinse arrinka degdegta ah ee aanu doonayno inaan shacabkeena Soomaaliyeed la qaybsano guud ahaantiisa, aana gaarsiino inuu dareenkooduna soo gaaray ku saabsan cabsida baahsan iyo dareenka aadka iyo aadka u kacsan ee ay ka qabaan jaadka soo gelaya dalka, iyada oo dalalkii dariska ahaa laga helay cudurka la yidhaahdo coronavirus. Arrinkaas shacabka Soomaaliyeed da' walba oo ay yihiin, qeyb walba ay bulshada yihiin, waxayna soo gaarsiinayaan dareen aada iyo aada u kacsan oo ay ku codsanayaan haddii ay Soomaalinimo jirto in la hakiyo ama la joojiyo si ku meel gaar ah jaadka ka soo gelaya dalalka dariska ah, gaar ahaan dalka Kenya oo jaad aada iyo aada u fara badan ka soo galo oo uu saameeyey caabuqan la yidhahdo coronavirus. Arrinkaas waxaan ka codsanaynaa, waxaan ku baraarujinaynaa, waxaan ku dhiirigelinaynaa xukuumaddayada sharafta leh iyo madaxweynaha qaranka in ay tallaabo degdeg ah ka qaadaan oo ay ugu yaraan hakiyaan ilaa iyo inta arrinkan baaris dhaba lagu sameynayo iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada. Waa codsi.
Inta badan caabuqa corona ayaa waxa uu saameeyey wadamada barwaaqa sooranka la yidhaahdo iyo sidoo kale qaar ka mid a wadamada Afrika, iyadoo kiiskii ugu horeeyey ee caabuqan laga helay magaalada Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Amiin, Mustaqbal, Muqdisho.
Warka kooban ee Mustaqbal ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay khatarta coronavirus, waxa uuna soo bandhigay qorshaha maamulkiisu uu kaga hortegayo. Shukri Xuseen Sabriye ayaa faahfaahinaysa qodoboreedkan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka digay khataraha caabuqa coronavirus iyo qorshaha xukuumadda ay ka leedahay ka hortagiisa. Waxa uu sharaxaad ka bixiyey warbixintii u dambeysay ee ku aadaneed sida Somaliland uga digtoonaatay cudurka coronavirus, waxaana uu sheegay in dhammaan xuduudaha laga soo galo Somaliland ay wasaaradda caafimaadka ka wado baaritaano iyo hubin. Sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland ay walwal ka qabto caabuqa coronavirus sida dalalka caalamka oo kale, maadaama dalal ka mid ah gobolka Geeska Afrika uu cudurkaasi soo gaaray. Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale tilmaamay in Somaliland ay sii wadayso sidii looga hortagi lahaa cudurka coronavirus, waxaana uu sheegay in dhammaan madaxda Somaliland iyo shacabka looga baahan yahay inay qaataan awaamiirta wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Adduunka oo dhamme wuxuu isku raacay ma laha dawo lagu daweeyo ee waa laga hortagaa. Steps-ka layidhaha laga hortago waxaa ugu horeeya in meelaha lagu soo ururiyo la daayo, ururka in la joojiyo. Caalamka o dhan baa isku raacsan. Inagu meelo badan ururkoodu waxaa ku jirta nolol maalmeedkeena, sayladaha xoolaha shaqaaleheen u badan iyagu tagaa, suuqyadan wax lagu iibiye ee khudaarta iyo cuntada iyo lagu ilow kala adeegtana Dadkeenna inta u badani iyadoo shaqa tagaa oo kaa maarmi karaan. Haddaba waxaa loo baahan yahay ka maaran waagii nolosha iyo caafimaadka saynu u ilaalinaynay in la iswaafajiyo. Waxaan doonaya inaan u sheego ummadda Somaliland iyo dadkao dhan iyo wixii deganba inaynu maanta ku soconayno awaamirta wasaaradda caafimaadka. Cid kale amar kama bixin karto, cid kale kama warrami karto. Anigoo madaxweynihii waxaan raacayaa amarka uu isiiyo dhakhtarka u hadlay wasaaradda caafimaadku. Istaag, taagnoog, goorana kuu xidhana waan aqbalaya, cid ha salaamin waan aqbalaya, kama hadli kartid waan aqbalaya. Wasiirku tiisuu raacaya, jananku tiisuu raacaya, saxafigu tiisuu raacaya, ninka baayac musharkii toodu raacaya. Sidaa waxaa ku jirta danteenna saa nabad gallo.
Qaaradda Afrika ayaa waxaa sii kordhaya faafitaanka cudurka coronavirus. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaana maanta shaacisay in kiiskii ugu horeeyay ee cudurkan laga helay magaalada Muqdisho. Shukri Sabriye, Mustaqbal.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow. Waxa uuna dalacsiyey taliyihii sheegay in loo soo bandhigay qorshe lagu afgambinayo dowlad goboleedka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Yaxye Maxamuud Maxamed ha inoo faahfaahiyo qodobkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ku sugan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta dallacsiiyey taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland ee degmadaas Mahad Maxamed Islaam oo dhowaan sheegay in dowladda federaalk ay lacag ku siisay inuu afgembiyo Axmed Madoobe, balse uu ka diiday. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee degmada Afmadow ayaa Axmed Madoobe darajo kordhin ugu sameeyey Mahad Maxamed Islaam. Waxa uu ahaa gaashaanle, waxaana loo dalacsiiyey gaashaanle dhexe, waxaana darajada gacantiisa ugu bedelay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Intaas kadib kulan gaar ayuu madaxweynaha Jubbaland la qaatay saraakiisha ciidamada daraawiishta, isagoo kala hadlay qaadista dagaalka dhana Al-Shabaab, la shaqaynta madaxda sare ee dowlad goboleedka iyo qodobo kale oo aan lasoo bandhigin. Muuqaal laga soo duubay Mahad Maxamed Islaam ayaa wuxuu kaga sheekeeyey sheeko dhex martay isagii xubno ka tirsan dowladda federaalka oo uu hogaaminayo taliyaha hay'adda nabadsugadii sirdoonka qaranka NISA madaxweynaha dalka, oo ku saabsan in lacag ay ku siiyeen sidii u fududeyn lahaa ciidamo laga dejinayo Afmadow si gacanta loogu dhigo Axmed Madoobe. Madaxweyne Madoobe waxa uu sheegay inuu la socday dhammaan xiriiradii dowladda federaalka mas-uuliyiinteedu ay la soo sameeyeen taliyaha, islamarkaana uu dhegaysanaya dhammaan waxyaabihii ay kala hadleen oo mar la dhihi karin waxayn ahayn wax dan u ah qaranka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweyne Madoobe.
Ee lagu yidhi Mahadow, hawshaa qabo, sidaa yeel, lacagtaasaan kuu soo diray. Lacagahaad maqashayna laga sheegaya saxaafadda waa run. 3,000 ee tareeyahana way jirtaa, 80,000 ee layidhi ciidanka xoola ugu qalo, kuwa qoqaanna ku keeno. Kadib waxaa tidhahdaa qolada maamulka ana dabada xabad ka geliyo, kadib sidaa iyo sidaa yeel, oo madaxweyne la hadlayo, oo taliya nabadsuguud la hadlayo, oo sarkaal kale la hadlayo, oo qof waliba hadalkaa uu kula hadlayo, waad garanaysaa intuu leeyahay. Waxay aad u fiican tahay oon rabaa inaan isagana ku abaalmariyo kuna dalacsiiyo inta xidhiirkaasi socday intaasoo dhan inaan khadka kula jira oon dhegaysanaynay oo laga hadlayey oo waxaan loo sheegaya tahay masaalix shaksi ah. Mahad hadduu og yahay ciidankiisu inay nugul yihiin oo wax alaaliya wuxuu sheegay intay qaatay aan kaalaha wax burburinay leen, isaga laftiisu ciidanka uu xukumo wuxuu garanayay waxaa ku jiraysay yihiin. Wuxuu idhi madaxweynehu ciidankaygana waan ogahay, waxa la ii sheegeen waxay aqbali karaan maaha, waxay ciidankayga la iigu farayaan lama anna ma aqbali kara, iyaguna ma aqbalayaan, waxaasaana la wadaa. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo lacagtii inuu yidhaahdo xagee xisaab dowladda ay ku leedahay accountigaas, accountiga nambarkiisa ha lagu shubo, dowladda ay igala wareegto. Sababta wuxuu yidhi waxa dee anigu weji aan ku qaata ma garanayo, ilaan wejiga lagu siiyey waa inuu wax burburiyo. Miyuu burburin karaa? Damiirkiisu miyuu siiyey? Maya, soo maa. Hadduu damiirkiisu siin waayo dee sabab uu sii isticmaalo ma laha. Marka sababta waxa isaga filana wuu yaqaanaa, dariiqa loo soo marayana wuu yaqaanaa. Taa waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo.
Gaashaan loo hay, gaashaanla dhexu qaadanaya, waa lagu dalacsiin. Qof kasta oo shaqada noocaasa iyo siday tahay wax uga qabtana waxaan rabnaa inuu helo abaalmarinteeda. Qof walba waa lala xidhiidhayaa, qof walba waxbaa loo sheegayaa, meel walba way ka dhacday. Qof waliba waxa uu uga tago Soomaaliya dowladda waxaa qoraysa taariikhda. Taasaan rabaa inaan dowladda idhaahdo aan isku tashanno, aan inagu xisaabtanno.
Ma jiro war ka soo baxay dowladda federaalk oo ay kaga hadlayso hadalkaas oo inta badan ku faafay baraha bulshada dhammaan toddobaadkii tegeyna waxay ahaayeen wax lala socda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland. Geesta kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta booqday taliska ciidanka daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow, waxaana madaxweynuhu halkaasuu kula hadlay qaar ka mid ah ciidamada daraawiishta Jubbaland. Wuxuu madaxweynuhu sheegay in qorshaha dowladda federaalk ay ku doonaysay inay ku kala furfurto ciidamada iyo saraakiisha Afmadow ka howlgalo uu fashilmay, taasoo meelo badan hadda ka hor ugu hirgashay, islamarkaana dhibaatadii ka dhalatay ilaa iyo maanta shacabka Soomaaliyeed ay la dhaaladhacayaan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xafiiskiisa. Warkan waxaa sidoo kale lagu daray ciidamada loogu talagalay inay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo hubkii caalamku ugu deeqay dagaalka ayuu madaxweynuhu sheegay in loo adeegsanayo burburinta dalkii hanaanka federaalka. Si gaar ah wuxuu madaxweynuhu nasiib darro ku tilmaamay in maanta is-hor fadhiyaan ciidamada la doonayo inay si wada jira ula dagaalamaan argagixisada, ayaa lagu daray warka ka soo baxay xafiiska Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in xaaladda ka jirta gobolka Gedo in tusaale ay u tahay qalqalka la doonayo in maamulkiisa la geliyo, taasoo uu tilmaamay inay tahay waxaan la aqbali karayn. Wuxuu shacabka Jubbaland ugu baaqay midnimo, halka ciidamadu ugu baaqay inay u istaagaan xoreynta deegaanada ka maqan gacanta Jubbaland iyo sidoo kale feejignaan dhexdooda. Axmed Madoobe ayaa maalmihii dambe safaro kala duwan ku bixinaya deegaanihii degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Axmed ayaana muddo toddobaadyaha ku sugan Dhobley oo saraakiisha daraawiishta uu kula kulmay.
Guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaan ku hakinayaa warka kooban ee Mustaqbal. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Macluumaadka aan baahinayno waxaad ka heli kartaan 89.7 FM oo raadiyaha ah. Waxaadna muuqaalada ka daawan kartaan baraha internetka aan ku leenahay YouTube-ka, Facebooka iyo Twitter-ka. Sidoo kale waxaad macluumaadkeena oo qoraal aad ka akhrin kartaan webka internetka aan ku leenahay ee mustaqbalradio.net. Mahadsanadiin.